Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, Guuleed Daahir Samatar, oo ku sugan dalka Faransiiska. Guuleed, soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdiqaniyow. Waxaanan jeclaystay oo inaan dadkayga iyo dareenkooda la wadaago natiijadii ka dhalatay labadii jeer gobolkaygii Togdheer uu ciyaaray dhallinyaradaydii iyo feedbackii nagu soo noqday ee dal iyo dabad gudahooda fadeexadii ceebnado hoganayso ayaan doonaya si ay dadkaygu u baraarugaan oo wax ugu qaataan inaan la wadaago. Marka hore waan tacsiyadaynayaa gobolka Togdheer iyo dadweynaha ku nool, waayo waxaan ka tacsiyadaynayaa ceebtaa iyo fadeexaddaa dul hoganaysa ciyaartoogii iyo dhallinyaradii soo baxaysay iyo ubixii ee waayey cid hagta ama cid u talisa ama cid wax u sheegta ama cid barnaamijkooda isku dubarida, halkaana si ay uga keenaan natiijo wanaagsan iyo magac wanaagsan u lahaan jira gobolku. Taa marka aan ka soo gudbo arrintaa, anigu waxaan ku sababaynayaa indhamada yaryar waa carruur, hoggaan bay u baahnaayeen, maskax bay u baahnaayeen, laakiin meesha waxaa ka muuqata inaanu maamulka wasaaradda gobolka u jooga ee wasaaradda isboortiga u matalo gobolka Togdheer, hadday tahay isuduwa, hadday tahay kuwa la shaqeeyaba, inaanay ahayn dad shaqadoodii iyo kabasitigoodii iyo wixii laga filayay aan haynin. Islamarkaana markay taasi dhiiladaasi ka timi, waxaa ka sii muuqata halkaana maamulkii gobolka iyo degmada oo ah hoggaankii ama abuurihii dhalinyaro wanaagsan ama ciyaar wanaagsan ama shicib wanaagsan ama dhalin wanaagsan oo isboortino magac iyo maamuus ku yeelata gobol ahaan iyo dalka guud ahaanba. Marka meeshaasi anigu waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa waxa weeye inaan meeshaa maamul gobol ama degmo ama maamul isuduwo oo wasaaradda isboortiga u matala gobolka in aanay jirin, shaqadeedii la qabanin, xil la iska saarin, inamadii la halleeyey, Hargeysa problem badan iyo dhibaato badan iyo kala daadsanaan badan iyo duruufo badan ay ku gidaameen. Sidaa awgeed dabeedna ay habsa ku dhacday, furfur ku dhacay, iyagii iska hor yimaadeen. Waayo carruurtu, ninka reer weyni hadduu ubadka iyo carruurta kala hagi waayo, carruurtu way isku soo baxsanaysaa. Marka halkan waxaan leeyahay dee waa guuldarro usoo hoyatay iyo fadxadii roganaysa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, nooc kastay tahay bulshada, mid hoose iyo mid sare, waa arrinkaa in laga kaco oo laga dadaalo oo fadeexadda ayna dul ogolaysaa. In badan baynu burbur ku soo jiray ilaa 2013-kii ciyaaraha gobolada fadeexadda ka qaadayne, in si dhiba looga hortago, ciddii qaladaad kale qaladkeeda lagu qaado ayaan soo jeedin lahaa.
Laakiin Guuleedow, guuldarrooyinku ciyaaraha ayay qayb ka yihiin. Adigu waxaad diidan tahay maxay yihiin ee kuu muuqdaa?
Anigu waxaan diidanahay maadaama wixii ka dambeeyey 2010-kii gobolka Togdheer xulkiisii mar walba ay ku imanaysay hirdan fadeexadeed ama ceeb dul hooganaysay. Waxaan aad u danaynayay inay maanta meel ka soo baxaan oo dhalinyaro wanaagsan oo isku duuban oo maamul wanaagsan leh oo haddii xugmaya mid isboortiya, mid degmo iyo mid gobolba isku duubnaan oo guul keena baan doonayay. Maan eegaynin ayaan lahaa waar laga durko maamul xumo, dayacaad, qabyaalad, isu jeed dhexdooda ay carruurta ka bilaabanto, fiiro gaaraha loo yeesho. Horaa loo yidhi Soomaalidu tiri nimaan diga gelin horuga ama muuminka laba god laguma wada qadina. Tii aan ka hadlayay ee aan ka tirinayay ee aan tusaaleynayo baa dayna hortimi. Marka aad iyo aad ayay arrintaasi dhiilo noogu tahay dadweynaha ku abtirsada gobolka Togdheer dabad iyo gudaba.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer ayaad muddo dheer soo ahayd. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciyaaryahanada gobolka Togdheer ay ku salaysan yihiin, islamarkaasina ay salka ku hayaan saami qaybsi ku salaysan arrimo deegaamaysan oo beela salka ku haya. Arrintaasi ma jirtaa?
Dee way inoo muuqataa, way inoo muuqataa. Waanigii hore taa ku noqon maayo hadalkee u sheegayay. Annagu 2003-dii ilaa 2010-kii raggii rikoodhka dhigay ee labada koob qaaday ee saddex jeer tuuga galay, ciyaartoo nidaam leh oo wax maqal leh oo sharaf leh, cidda markaa hogaaminaysa hadday tahay wasaaradda isboorto isduunka uu ka yahay iyo hadday tahay maamul gobol iyo mid degmaba, cidaan anagu hagnaabay ahaayeen oo aanu steerinka u hayno. Laakiin imaka waxay ku soo muuqatay oo markhaati dhaba oo aan la dafari karin ay tahay
Laakiin waktigiinu aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo Guuleedow, waktigiinu ma jiray saami qaybsiga ku salaysan ciyaartooyda gobolka Togdheer ee beelaha dega deegaankaasi?
Maye, ma jirin. Annagu waktigaanu joognay ma jirin. Inamada lugtoodaanu ku soo xulaynay, laba laba walaalaabaa ku jiray haddaad dib u raacdo taariikhda.
Hadda se maxaad xog ka haysaa? Hadda arrintaasi ma jirtaa waktigan?
Dee way inoo muuqatay markii ciyaarta la soo gelayay ee la safanayay soodiga arkayay Gabiilay markay leynkooda taagnaayeen in ugu yaraan 15 minid ay dabadda isku haysteen ee labada kabtani mid walba gacanta kusoo xidhad arkaysay. Marka waa burbur iyo ceeb iyo fadeexad looganaysa, laakiin waxaan leeyahay Adduunku wax kastaba way dhacaane, war dib ha la isugu noqdo maamul gobol iyo mid degmo iyo wasaaraddan isboortigana. Waxaa leeyahay wasiirka Boosbire, waar dib u eeg cidda kaa joogta gobolka Togdheer ee madaxda u ah ee wasaaradda kaaga shaqaysa kuu matasha, ila gobolku aduu koo simanaya, dalkuna waa dalkaagii.
Laakiin haddii aafadani ay taallo gobolka Togdheer, maxaa isuduwaha u gaara ee aad dusha u saaraysaa?
Waxaan u saarayaa awrka iyo ninka maxaa u dhexeeya? Hoggaanka u dhexeeya baa la yidhi. Awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya. Sidaa awgeed hadalka haddaan runta laga sheegin meel xun buu tagaa. Marka waxaan leeyahay waa in dib loogu noqdaa, waa in dib loogu noqdaa, waa in dib loogu noqdaa hawsha oo Boos Bire wasaaraddu xil iska saartaa oo maamulka gobolka iyo degmaduna dib isugu noqdaan, haddii uu barasaab yahay iyo hadduu maayir yahayba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, Guuleed Daahir Samatar, oo ku sugan dalka Faransiiska.